Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a diyaarad mucaaradka u siday lacag fara badan oo lagu qabtay eeraboorka magaalada Muqdisho. Haddaba wadankee ayay ka timi? Xog ayaan idinkaga hayna. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dhagaha ka xirta baaqyo uga imaanaya mucaaradka iyo mucaaradka oo bilaabay inay mooshin ka dhana Guudlaawe abaabulaan. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo kulan la qaadatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ahaana xildhibaan golaha shacabka, isku hooyana ay ahaayeen madaxweynaha Jubbaland oo geeriyooday. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intayna wararkeena u gudagelin daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkana, sabscribe dheh. Haddaad horey noola joogtayna sheer garee oo like garee muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamada amniga ee eeraboorka magaalada Muqdisho ay qabteen lacag si sharci darro ah la doonayay in dalka loo soo geliyo. Taliya Xijaar ayaa si kooban uga hadlay arrintan, maadaama howlgalku uu dhacay wakhti yar ka hor ayna socoto baaritaan dheeraada. Isagoo qoraal kooban soo qoray ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa ciidanka saldhigga booliiska garoonka caalamiga ee Aadan Cadde oo gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo sharci darraa dalkana si sharci darraa kusoo gashay, lana socotay diyaarad ka timi dalka Kenya. Baaritaan dheeri ah ayaa xilligan ciidanku ku hayaa dhacdadan," ayuu yidhi. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay dowladda Kenya oo lagu eedeeyey lacagtaasi inay dalkeeda laga keenay, iyadoo lacagta la sheegay in loo soo waday mucaaradka. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay lacagtaasi oo boorso iyo macawiis lagu soo dhex qariyey, iyadoo lacagta laga keenay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa saaxiib dhowlo ah xubno badan oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Mrs Kate Foster. Kulankaasi oo aan faahfaahin dheeraada laga helin ayaa waxaa si kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha uu daabacay qoraal kooban. Kulankan ayaa la sheegay in labada mas-uul ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo xaaladda guud ee dalka, sidoo kale dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini-aadantinimada. Warar kale ayaa sheegaya in safiiraddu ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka kala hadashay in muquunis ay wax ku halaabayaan, sidaa awgeedna madaxweynaha lagala hadlo haddii ay madaxdii iyagu yihiin waa Mahdi Guuleed iyo Rooble arrinta muddo kordhinta, wadahadalna loo soo jeensado. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay qorsheynayaan mooshin xilka looga tuurayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kadib markuu dhagaha ka furaystay hadaladooda. Ilo muhiima ayaa sheegaya in qorshaha mooshinkaasi ay kala hadleen mucaaradka qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Mucaaradka ayaa Cali Guudlaawe uu ku eedeeyey inuusan cadeynin mowqifkiisa ku aadan arrinta muddo kordhinta ee golayaasha dowladdu samaysteen. Guux saa-ida oo ku aadan mooshinkaas ayaa Muqdisho iyo Jowhar laga dareemayaa. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ka warhaya mooshinka ay ka abaabulayaan mucaaradku, isagoona difaac ku jira. Cali Guudlaawe Xuseen shalay waxa uu la shiray madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana jirtay in aanay waxba natiijaha kasoo bixin kulankii dhex maray. Waxaan xooga ku helnay in madaxdii hore ee dalka ay ku cadaadiyeen Cali Guudlaawe inuu warbaahinta la hadlo, kadibna uu caddeeyo mowqifkiisa muddo kororsiga. Cali Guudlaawe ayaana arrintaasi iska diiday. Sidoo kale xubno ka agdhow Cali Guudlaawe waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Hirshabeelle uu sidoo kale diiday inuu warqad soo saaro, taas oo ku cadeynayo mowqifkiisa ku aadan waqti kororsiga hay-adaha dowladda. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garab ka haysta dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, taas oo garab ku siisay inuu ku guuleysto doorashadii Hirshabeelle bishii Nofeembar 2020-kii. Allah u naxariistee Brofesoor Maxamed Cabdi Gaandi oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahaana musharax madaxweyne ayaa ku geeriyooday magaalada Besancon ee bariga dalka Faransiiska. Brofesoor Gandi ayaa lagu soo waramayaa inuu maalmihii tagay halkaas ku xanuunsanayay kuna geeriyooday isbitaal ku yaala, hase yeeshee weli wax faahfaahina lagama bixin xanuunka uu geeriyooday. Gandi waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aadka looga dambeeyo taariikhda isirka Soomaalida. Wuxuu bartay culuunta dhulka, bulshada iyo dhaqamada bulshooyinka, isagoo laba shahaado oo sare oo PhD da loo yaqaana ka haystay culuuntaasi.
Waxauu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay soo wada shaqeeyeen Gandi ayaa ka tacsiyey geeridiisa, waxa uuna yiri: "Waxaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaagayaa murugada iyo geerida Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo isoo gaartay geeridiisu, kuna geeriyooday dalka Faransiiska. Brofesor Gandi waxaan isbaranay," buu yiri madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 2006dii, xilligaas oo uu ka shaqeynayay dhexdhexaadinta dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste, iyo midoogii maxaakiimta. Waxa uu ka mid noqday isbahaysigii dib u xoreynta ee Asmara, isagoo dowladdii aan madaxweynaha ka ahaa kasoo noqday wasiir. Brofesor Gandi ayaa hadda waxauu ka mid ahaa madasha xisbiyada qaran oo uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa iyo midooda musharaxiinta. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo dalkiisa usoo shaqeeyay, waxa uuna ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale qeyb ka ah dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu muddo dheer ku noolaa dalka Faransiiska, isagoo isku hooyo ay ahaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Da-diisa ayaa ahayd 72 sano jir marka uu geeriyooday. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa xilka si rasmiya ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa ka warbixiyey howlaha muhiimka ee ka socda wasaaradda, isagoo u rajeeyay wasiirka cusub in Rabbi uu ku guuleeyo mas-uuliyadda adag ee u adeegitaanka shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada Duraan Axmed Faarax oo ugu horeyn ka tacsiyeeyey wasiirka hore ee wasaaradda geerida aabihii ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay inuu sii ambaqaado qorshaha lagu horumarinayo adeegyada gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka, isagoo muujiyay inuu xoojin doono arrimaha mudnaanta iyo hortabinta u leh wasaaradda. "Wasaaraddu waxay muraayad u tahay dalka, waxaan doonayaa inay doorkeeda muujiso," ayuu yiri wasiir Duraan oo intaa ku daray: "Waxaan doonayaa dhammaantayo oo mid ah in isbeddel wadajir ah halkan aan ka samayno." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa gabagabadii sheegay in wasaaraddu ay muhiimad weyn u leedahay dalka, islamarkaana laga sugayo wasiirka cusub inuu wax badan ka qabto hagaajinta hanaanka isku xirka iyo horumarinta waaxyaha iyo adeegyada wasaaradda. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada dowladda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook markii loo wareejiyey wasaarad kale sheegay inuu xilkaasi uusan qaban karin. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo qaatay dhowr saacadood ayaa waxaa lagu dilay madaxii qaraxyada gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab iyo qaar ka tirsan ilaaladiisa. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin magaca madaxii qaraxyada gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ee howlgalkaasi lagu dilay iyo xubnaha kale ee howlgalka lagu qabtay. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud Maxamed Shitaqey, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka qalabka sida, ayaa sheegay in weli ay socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab weli kamaysan hadlin sheegashada dowladda Soomaaliya iyo khasaaraha kasoo gaaray howlgalka ay fuliyeen ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kusoo xoogeysanayay jidka isku xira magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaana aada u yaraaday madaxdii Hirshabeelle ee safarka dhulka ku mari jiray wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, Rabadaan Kariim.